Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaca caalamka joogtaan, akhyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudana, waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Waxay soo gaadhay amintii aad xiliyadan oo kala daawan jirteen war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay. Stuudiyaha telefishinka Kalsan kuleeyahay magaalada Hargeysa ayay wararku idinka imanayaan. Haddii Allah awooda la ogolaado, waxaa wararka idinla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawuda. Qodobada ugu doorkoreed wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalacsiyey qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socday hay-adda ICRC oo booqasho ku yimiday Somaliland. Dagaal u dhexeeya dad shacaba iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka loo yaqaano Caadka oo 200 oo kilomitir qiyaastii dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiyana waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay heshiiskii saddex geesoodka ay kala saxeexdeen dalalka Somaliland, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ee ku saabsanaa maalgelinta dekada caalamiga ee magaalada Berbera. Haddii aan kusii socono wararkan dhinaca Soomaalida aan idinka haynana, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ay la dagaalamayso islamarkaana ay wax badan ka qaban doonto goobaha amaba xeebaha ay kala soo degaan xarakada Al-Shabaab hubka ay ku dagaalamaan. Wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore dalka Maleysiya oo maalintii shalahayd xabsiga la dhigay ayaa waxaa maanta lasoo taagay maxkamad ku taala dalkaasi. Dhinaca kale, haweeney jirta 92 sano ayaa dishay wiilkeedii oo da-diisu ahayd 72 jir, kadib markii ay ka baqatay inuu geeyo goobaha lagu xanaaneeyo waalidka ay da-doodu weynaato. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan, balse intaynaan u gelin qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan aad ku daawan doontaan warkeena, waxaad kusoo dhawaataan qadar yar oo adeega bulshada ah. Dagaal culus oo u dhexeeya dad shacaba iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka loo yaqaano Caada oo qiyaastii 200 oo kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Soo faahfaahin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal saaka ku dhex maray deegaanka Caad Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii kooxo hubaysan oo ka mid a dadka deegaanka ay weerar ay ku qaadeen ciidamo Al-Shabaab ahaa oo ku sugnaa deegaanka Caad, waxaana u suurta gashay inay la wareegaan muddo kooban kadib markii ay soo qaadeen Al-Shabaab ayay dib ugula wareegeen deegaanka Caad ee gobolka Muduga. Toddoba ka mid a dadka dhintay ayaa lagu sheegay inay yihiin dadka deegaanka, halka saddex kalena lagu sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay Kalsan TV ayaa guula ka sheegtay dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Caad ee gobolka Mudug.
Waa lama soo koobi karo hadda khasaaraha, lama soo koobi karo. Dee koleyta xalay tolo dagaal ku bilowday ilaa hadda wuu socdaa. Welina natiijadiisa dhabta hadda lama sii karo. Hadda xilligan aan kula hadlayo xabada ku jira. Way socotaa, way socotaa, way socotaa. Dee koleyto mar dhow inay soo gabagabaan rajeynayna insha Allah. Saddex askari baa naga dhimatay annaga xaggeena, dhanka kalena koleyto adiga toddoba waa haray. Xaqiiqda dhabta hadda kuma sii kara, laakiin ma Galmudug wey yihiin ciidanku hadda waa ciidan suta dagaalamaya, waa sutana waa Galmudug.
Inkastoo dagaalku joogsaday, haddana waxaa deegaanka Caad iyo tuulooyinka ku dhow dhow laga dareemayaa gurmadka labada dhinac, waxaana laga cabsi qabaa in markale halkaas dagaal uu ka dhaco. Si kastaba ha ahaatee, maahan markii ugu horreysay oo dagaal uu ku dhex maro deegaanka Caad Shabaab iyo dadka deegaanka. Ilaa haddana ma jirta wax ciidan Galmudug ah oo ku baxay goobta dagaalku saaka uu ka dhacay. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.
Siyaasiyiin iyo aqoon-yahan ku sugan magaalada Muqdishona waxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen inay magdhow siiso dadka ay dowladdu kala wareegayso dhulka danta guud ee ay haatan dadkaasi gacanta ku hayaan. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa warkaasi kasoo diray magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya berisamaadkii waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka ugu bilicda qurxoon marka la fiiriyo magaalooyinka ku yiilay qaaradda Afrika. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre ayaa bilaabay in uu door muhiim ah ka ciyaaro bilicda Muqdisho. Isgoysyada ku yaala Muqdisho waxaa ku ooli jiray jardinooyin ay ku nastaan shacabka Muqdisho, halka haatan ay ganacsato Soomaaliyeed ka samaysteen meherado ganacsi.
Maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxaa muddo 30 cisho ah loo qabtay ganacsatadaasi meheradaha ganacsi ka yagleelay isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho in ay kaga guuraan muddo 30 casho ah si loo soo celiyo jardiinooyinkii ku yiilay isgoysyada Muqdisho. Abukaate Yaxye Sheekh Cali waa aqoon-yahan bartay qaanuunka. Waxa aan hordhigay su'aal ahayd waxa sharciga uu ka qabo in la burburiyo goobo ganacsi oo qarash badani uu ku baxay. Waxa uu tilmaamay qareenku in dowladdu ay waajib ku tahay in ay bixiso qarashkii goobahaasi lagu dhisay, mar haddiiba dowladdu ay doonayso in ay goobahaasi burburiso.
Run ahaantii horta duqa magaalada Muqdisho isaga ayaa mas-uul ka ah wixii dhul ah oo magaalada Muqdisho ku yaala, xaqna u leh in lagu ixtiraamo. In bilicdii magaalada la soo celiyo oo magaaladu ay kusoo noqoto si magaalo qurux badanna waa wax hadee aada u wanaagsan. Keliya waxaa dhaliil ka jirtaa dadka hantida gashtay ee ku gashtay ogolaasho dowladeed, hantidoodii waxaa aan ka dhegaystay inaanay ka muuqanin in magdhow laga siinayo, taasna xaqay u leeyihiin. Marka dadka mar haddii dowladda heshiis lala galay, hanti la geliyey, ogolaasho lagu degay, dadku waxay xaq u leeyihiin sidoo kaleeto in magdhow laga siiyo ama beddelkeedii duqa magaalada oo dhul kale degan oo ay ka dhistaan, maxaan ku idhahdaa, siiyo ama mid dhisan siiyo, laakiin in magaalada la qurxiyo waan soo dhaweyneynaa.
Siyaasiga Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko ayaa aaminsan go'aanka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir inuu ahaa go'aan waa hore loo baahnaa oo soo dahay, isagoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Khayre ku dhiirigeliyey in ay goobaha danta guud ee Muqdisho ku soo celiyaan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya.
Howlaha qaranka lagu qaban lahaa, shacabka ku nasan lahaa, ummadda wada eeganaysay, wada fiirsanaysay, in dib loo soo celiyo waa soo celinaya, waa soo dhaweynaya. Markii hore oo dowladdii dee nimankii Xasan Sheikh madaxweynaha uu ka ahaa iyo raggii ku heeraareysnaa ay waxaan boobka camal u bixinayeen, anugu runtii dadka waxaan ahaa aad ula yaaban oo diidan sida wax loo wado. Marka waxa weeye, adeer macaane, caasimaddu waxay u baahan tahay meel lagu nasto, meel la isugu yimaado, meel lagu harsado, meel ummaddu ciyaalka dhalinyarada jaamacadaha dhiganaysa buwaagta ku akhrisato, meel haddii Ilaahay kuu roon yahay. Sidoo kale astaamaha ee caasimadda waa in dib loo soo celiyaa.
Inta badan gacanta dowladda waxaa ka maqan goobo dan guud ah oo ay lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo haatan gacanta ugu jira ganacsato iyo shakhsiyaad kale oo siyaabo kala duwan u haysta goobahaasi ganacsi. Hase ahaatee maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay in 30 cisho gudahood in uu ku soo celinayo goobihii danta guud ee ay lahayd dowladda hoose ee Xamar ayaan la ogeyn sida uu ku dhaqangelayo go'aankaasi, balse haddii uu fulo waxa ay noqonaysaa tallaabo hore loo qaaday oo ku aadan dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddiga dowladda Soomaaliya oo xil saartay baaritaanka xoolaha nool ee Soomaaliya ee la dhoofiyo ayaa sheegay inay guud ahaanba bad iyo caafimaadba qabaan xoolaha Soomaaliya, islamarkaana dhowaan loo dhoofin doono dalka Sacuudiga oo uu ka xayirnaayeen guud ahaanba xoolaha Soomaalidu muddo ku dhow sanad iyo dheeraad. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Macalin Kambala ayaa faahfaahin amuurtaasi ku saabsan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay in dib loo bilaabayo dhoofinta xoolaha Soomaaliya oo loo dhoofin jiray wadamo dhowra ay ku jirto wadanka Sacuudiga, Masar iyo weliba Cumaan, oo 2016-kii wixii ka dambeeyey dowladda Sacuudiga ay shaacisay in xoolaha Soomaaliya cudurro kala duwan ay qabaan. Ayaa maanta guddigii wasaaradda ay u xilsaartay inay soo xalliyaan arrintaasi waxay maanta warbaahinta kula hadleen magaalada Muqdisho, iyagoona tilmaamay in dowladda Sacuudigu wadahadal dheer kadib ay kusoo qanciyeen in xoolaha Soomaaliya ay caafimaad qabaan, iminka wixii ka dambeeyana la dhoofin doono xoolaha Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah guddigii oo sharaxaya qaabkay ugu soo guulaysteen iyo wadooyinkay u marayntaba.
Wasaaraddu waxay u gashay aad iyo aad dadaal aad iyo aad u fara badan ayay u gashay. Ilaa iyo muddooyinka ugu dambeeyey waxay gaartay in laga tallaalo cudurkaas Ilaa 34 milyan oo neef oo ari ah. Maanta nasiib dar, nasiib wanaag, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasaaraddu waxay gaartay in xoolahii cudurkaasi ay maanta ka bed qabto 76%. Waa guul weyn ee u soo hoyatay wasaaradda xanaanada xoolaha, guud ahaanna dalka Soomaaliya u soo hoyatay. Waana arrin aad iyo aad run ahaantii aan waddamada Geeska Afrika iyo Afrikada kaleba aan maanta ugu horeyno dhinacaas la dagaalanka cudurrada iyo ciribtirkooda aan maanta ugu horeyno, iyadoo ay jirto dhibaatooyin fara badan oo waddanka ka jira sida aan kulligeen aan wada ogsoonnahay. Haddana abaaraha jira, daadadka jira, security-ga, mataqaa nabadgelyada xumada jirta, haddana wasaaraddu arrintaas kama seexan, iyadoo kaashanaysa takhaatiirteeda oo ma taqaannaa oo wasaaradda ka tirsan iyo kuwa private-ka ah oo livestock professional la yiraahdo oo gobolladoo dhan ka shaqeeyay, tuulo walba taagan. Ayagaas ayaa ma taqaannaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ay isku xiriirinayso, ay coordination u sameynayso, ayaa lagu guuleystay in cudurkaasi uu hadda maanta maraya 76%. Waana istaraatiijiyad caalami ah oo lagu ciribtirayo cudurkaasi. Marka haddii aan yidhaahdo xafladeeda iyo muxuu ah ka hadalkiisana, insha Allah wasaaraddu mar kale ayay qaban doontaa iyo mataqaana awarenesska ay ka bixin doono, ka siin doonto abaalmarinta dadka hawshaas ka soo qabtay. Wax hadda oo maaragtay cudur ah oo taagan run ahaantii oo dhibaato ku haya xoolaheennana ma jiraan.
Nin walbo maanta ma taqaannaa Soomaaliya jooga, baadiye jooga, magaalo jooga, waa war oo danaynayo. Haddaan marka xoogaa ku noqono wasaaradda, markuu wasiir Sheekh Nuur wasaaradda yimid, waxaa jiray mushkilad taagneed baa jirta, xooluhu waa xirnaayeen. Wasaaradda balaan bay dhigatay saddex ma taqaannaa higsi bay lahayd wasaaradda ugu muhiimsan. Mid wuxuu ahaa in xoolaha la furo, baanka laga qaado xayiraadda. Midda labaad wuxuu ahaa in ma taqaannaa suuqaq cusub loo raasho xoolaha Soomaaliya. Midda saddexaad waxay ahayd in ma taqaannaa la sameeyo hay'ad ma taqaannaa suuq geena ama beec geena oo la ilaalinayo ma taqaannaa xuquuqda dadka ma taqaannaa xoolaha ka ganacsada, iyadoo ma taqaannaa lala shaqeynayo ama aan la tashanayno wasaaradda ganacsiga. Alxamdulilah, arrintii qodobkii koowaad oo muhiimadda wasaaradda ahayd in xoolaha xayiraadda laga qaado. Saa ula socotiin, xooluhu waxaa ma taqaannaa xayiraadda lagu soo rogay 2016-kii bishii lixaad. Sacuudiga xoolaha Soomaaliya jooga isagoo ma taqaannaa sabab sheegay inay ma taqaannaa cudur Rift Valley qaba xoolaha Soomaaliya. Wasaaraddu markay arrintaas daba gashay, waxay la tashatay hay'adaha wasaaradda la shaqeeya sida FAO ma taqaannaa iyo OIE. Niman khubaraan dalbanay, khubaradii waxay caddeeyeen in ma taqaannaa Soomaaliya cudurkaas uu jirin.
Laga soo bilaabo 2016-kii, dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in xoolaha Soomaaliya, gaar ahaan lo'da, ay qabto cudurka lagu magacaabo Rift Valley, kaa oo dowladda Soomaaliya baaritaano xoogan ay ku samaysay kadib arrintaasi ay ku sheegtay inaysan waxba ka jirin. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Barasaabka gobolka Soolna waxa uu maanta xilkiisi rasmi u kala wareejiyey taliyihii hore ee qeybta gobolka Sool iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo si kumeel gaara loogu sii magacaabay inuu qabto xilka taliyaha gobolka Sool. Wariyaheena magaalada Laascanood Xamse Darwiish ayaa warkaasi ka soo diray magaaladaasi Laascanood.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Hadirir ayaa maanta xilkii uu kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Sool iyo sidoo kale taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolkaasi, iyadoona taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Sool Gaashaanla Sare Cabdirasaaq uu ku wareejiyey taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sool.
Booliska gobolka Sool waxaan halkan isugu nimi xafladatan saraakiisha, guddoomiyaha gobolka, saxaafadda, xil wareejin mas'uuliyaddii iyo xilkii taliya qaybeedu aan hayo aan ku wareejinayo taliyihii qaybtee loo soo magacaabay. Saaka waxaan xilka halkan ku wareejinayaa oo ku soo dhoweynayaa Gaashaanle Maxamed Cali Ciise, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sool, ahna kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Sool. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa Maxamed iyo ragga kale halka fadhiyaba, saraakiisha booliska gobolka Sool ka howlgelaysay Sidii hagarla-aanta iyo hufnaanta lahayd iyo kala dambeynta iyo nidaamka ay la shaqeeyeen maamulka gobolka, ka degmada, taliska guud ee ciidanka booliska, khaasatan taliyaha iyo saraakiishiisa, wada shaqayntii hufnayd iyo isberbertaaggii kuwa iga hooseeya kuwii iga sarreeyaba aad baan ugaga mahad celinay. Waxaan marka labaad u ducaynayaa, waa mas-uuliyad culus, taliyaha qaybta lasoo magacaabay iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha cusub ee hadda la magacaabay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka mas-uuliyadda culus aad qabateen ha idinku asturo baan leeyahay.
Waxaa weeye halkan waxaan kula wareegay anigoo ah taliyaha ku-xigeenka qaybta gobolka Sool, kala wareegay gaashaanla sare Cabdirasaaq aan kula wareegay bishoo ah 4-tii bishii toddobaad. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa in aan usii duceyno sidaa saraakiisha iyo dhammaan inta kalena. Waxaan ka codsanayaa inay sidii aan u wada shaqeynayna ay nala shaqeeyaan. Aad iyo aad ba waxaan u rajeynaynaa inaanu haddii Ilahay idmo Ilahay nagu asturo.
Alxamdu lilahi xamdan kasiiran dayiba baarna fiihi, ama bacda. 4-tii bishii toddobaad ee 2018-ka waxaanu ku sugannahay xarunta dhexe ee qeybta booliska gobolka Sool, xafiiska taliyaha qeybta. Waxaan markhaati ka nahay ama goobjoog ka nahay, aniga iyo dhammaan saraakiisha heer gobol iyo heer degmo ee halkan ku sugani, inuu maanta si rasmiya xilkii uu qaranka u hayay taliyihii hore Cabdirasaaq Maxamed Faarax gaashaanle sare uu ku wareejiyey taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Sool Maxamed Cali Ciise, ahna kusimaha taliyaha qeybta cusub ee booliska insha Allahu tacaala iman doona. Waxaanu leenahay isagana Cabdirasaaq, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xilkaa cusub ee loo magacaabay in Ilaahay ku asturo. Maamulkan cusub ee loo soo magacaabay qaybta booliska gobolka Soolna waxaan leenahay in Ilaahay ku asturo.
Iyadoona ugu dambeyntii halkaasi shahaado sharaf ay guddoonsiiyeen maamulka gobolka Sool taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Sool.
Waxaan guddoonsiin doonaa taliyihii qaybta hore ee booliska gobolka Cabdirasaaq shahaado sharaf aanu ku maamuusnay haddaan nahay maamulka iyo shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo iyo shacabkaba, sidii wacnayd iyo hufnayd ee u shaqeeyey intuu xilka hayay ee waajibaadkii soo gutay. Anigoo ka wakiila dhammaan maamulka gobolka iyo ka degmada iyo saraakiisha ciidamada laamaha kala duwanba, naga guddoon gudoomiye taliya qaybeed hore shahaada sharaftan ay kugu garteen shacabkaaga gobolka Sool.
Runtii de maan filayn oo maan islahayn waad shaqaysatay shahaadada. Horta waan idinka guddoomay shahaadada. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa shacabka communitiga degme gobolka Sool, ammaanta aanan mudnayn oo ay siiyeen iyo isgarabtaaggii iyo sidii hufnayd ay iila shaqeeyeen labadaba waan ka guddoomay, waana uga mahad celinayaa.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga Kalsan, Laascanood.
Wasiirka waxbarashada Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland ayaa waxay kormeer ku tageen dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo si habsame uga socdo imtixaanka fasalada afraad iyo sideedaad ee Somaliland oo galay maalintoodii lixaad. Wariyeena magaalada Boorama Maxamed Cabdulaahi Dabshid ayaa faahfaahinta warkaasi kasoo diray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa markii ugu horeysay laga yagleelay islamarkaasina xadhigga laga jaray xafiiskii ugu horreeyey ee xarun u noqon doona imtixaanaadka kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland. Xafiiskani ayaa si rasmiya waxaa maanta xadhigga uga jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo uu weheliyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal. Waxaanay mas-uuliyiintani markii xadhigga laga jaray xafiiskani cusub ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ku aadan munaasibadda, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa annaga ka gobol ahaan maanta noo farxada in xafiis heer gobol ah oo ka wakiil noqon doona muxuu ahaayey itixaamaadka ama xafiiska itixaamaadka heer qaran in la nooga furo maanta gobolka Awdal. Ka gaar ahaan ka guddoomiye waxay farxad tahay Xafiiskaasi sida wanaagsan ay noola qaateen oo ah gobolkii labaad ee loo furo xafiis itixaamaad, taasina ay muhiimaddu ay tahay ardayda intaa leega go inay imtixaanka u fadhiisanayso ah 3000 iyo waxa weeyaan 607 arday. Wixii macluumaad ah ama shahaado ah ama ardayda ku jirta ee sanadada dambe ah, wax kastoo xafiiska itixaamaadka uga baahdaan inuu noqdo xafiiskii u fudaydin lahaa halkii laga tegi lahaa Hargeysa. Waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada itixaamaadka shahaadiga oo uu hormuudka ka yahay guddoomiyaha xafiiska itixaamaadka Daawud Axmed Faarax, oo dhammaan dalkoo dhan mimbar ilaa galbeed maanta imtixaankii shahaadigii si wanaagsan uga socdo.
Cadar aad baan ugu hambalyeynayaa, aniguna aqoon baanu leenahay, muddo 10 sano aanu soo wada shaqaynaynay. Waanu ku kalsoonnahay in xafiiskaasi noqon doono xafiis runtii taabagala. Waxaa intaa ii raaca ardayda masalan qiimeynta marka la qiimeynayo, waaniga saan idiin sheegay Hargeysa imanaya. Iminka waxa weeye xafiisku markuu qiimeeyo isla markaaba koobigii xafiiska qaranku wuu helayaa. Galbeedka Somaliland ku nool wixii imtixaanaadka looga baahdo waxay soo marayaan gobolka Awdal.
Daa-uud iyo tiimkiisa la shaqeeya ee imtixaanaadku dadaal badan bay u galeen in arrintan hirgasho, waanana ku ammaanaynaa, waana ku faraxsannahay wasaarad ahaan. Annaguna waanu la qaadanay in la sameeyo xafiis u gaara imtixaanaadka, oo runtii waxaanu aragnay annaguna aanu qiraynaa faa'iidadii laga helay gobollada bariga ee uu Burco ka mid yahay xafiiska ku qor. Waxaan isleeyahay wax badanna wuu kusoo kordhin doonaa, oo imikaba imtixaanaadkan imika socdaba waa meesha laga hagi doonay noqon doontaa.
Wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka intaba waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa gobolkayga oo ah kii layga magacaabay oo uu aas-aas u ahaa ama uu xudun u ahaa guddoomiyaha, guddoomiye Jeeke.
Gebagabadii waxay mas-uuliyiintani si wada jira u soo kormeereen islamarkaasina soo indhaindheeyeen qaabka ay uga socdaan imtixaanaadka shahaadigu guud ahaan degmada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Wasaaradda horumarinta deegaanka iyo arrimaha reer miyiga Somalilandna waxa ay maanta tababar socon doono muddo 2 maalmooda magaalada Hargeysa uga furtay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa. Wariyaheena Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic ayaa warkani inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Ku dhowaad 20 suxufiya ayaa maanta Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxa uga furmay tababar socon doono 2 cisho, taasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Kulanka tababarkani lagu furayey ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Raxmo oo ka socotay hay-adda UNDP, iyo sidoo kale saxafiyiinta iyagu tababarkani qaadanayay. Tababarkani socon doono labada cisho ayaa lagaga hadlayey deegaanka iyo sidii saxafiyiinta Somaliland ay uga qayb qaadan lahaayeen inay bulshada u soo gudbiyaan muhiimadda deegaanka iyo sidoo kale sidii uu deegaanku u noqon lahaa mid badqaba. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Yuusuf Nuur oo ah isagu madaxa tababarkani bixin doona, isla marhaantaasina ka tirsan Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadashay Raxmo oo ka socotay hay-adda UNDP, waxaanay ka sheekeeyeen muhiimadda tababarkani u leeyahay saxafiyiinta iyo sidoo kale in kor loo qaado lana tayeeyo saxafiyiinta sidii ay wax badan uga faa'idi lahaayeen deegaanka, waxaana yidhaahdeen.
Trainingkan aynu maanta qabanayno waxaa la yidhaahdaa environmental reporting training. Maanta markaa waxaynu eegi doonaa, oo haddii Ilaahay yidhaahdo trainingkan aynu ku eegi doonaa inaynu falanqayno, oo waa aqoon badan oo aan idin aqoon laydinku kordhin maayo, laakiin waxaa laydin siinayaa hints si aa kaydkiiba weynaa ee maskaxdiina ku jiray aa ula kala baxdaan oo bal inay xaggana waxyaaleen aa u ogaataan. Waxaa haddii Ilaahay idhaahdo labada maalmood, maanta iyo berrio, trainingku socon doono, aad laysu dultaagi doonaa in uu yahay deegaanku wax mudan in laga warramo.
Tababarkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay dhiirigelinta warbaahinta ee ku saabsan ka warbixinta deegaanka. Waxaa kale oo maanta uu tababarkani uu idiin soo kordhin doonaa in aad roolkii ahaa in aad ka qayb qaadataan haddaad warbaahintii tihiin ee ilaalinta deegaanka, inaad roolkiina.
Yaxye Cabdi Xanas, agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa isaguna sheegay isla mar ahaantaasina soo dhoweeyey tobabarkani loo qabanayo 20-kan suxufi.
Aqoonta iyo tayada suxufiyiinta Somaliland way ku faraxsan tahay runtii in wasaaradda iyo UNDP iskaashanaya ay deegaanka oo ah qayb muhiima una ah Jamhuuriyadda Somaliland suxufiyiinteedu inay u tabiyaan sida ay ahayd inay u tabiyaan, amase qurux badan in lagu wacyigeliyo suxufiyiinta inay arrimaha deegaanka dhugmo u yeeshaan. Waa mid runtii ururka iyo xafiis ahaan baan idinku mahadnaqayaan oo ku hadlay afka suxufiyiinta Somaliland.
Ugu dambeyntii hadlay Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuudi, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda uu deegaanku leeyahay iyo sidoo kale sidii ay saxafiyiinta Somaliland qayb laxaadle uga qaydan lahaayeen deegaanka. Sidoo kalena waxa uu sheegay ahmiyadda suxufiyiinta Somaliland u leeyihiin qaranka Somaliland, waxaanu yidhi:
Deegaanka lagu ilaalinayay ayaa waxaa nala fahmi waayey mujtamacii reer Somaliland oo ah mujtamaca loo danaynayo ee loo shaqaynayo. Qofka markaad tidhaahda geed ha goynin oo dhuxul ha shidin, ee sharciga la tusa sheegaya inaan dhuxul la shidin oo geed la goynin oo uu dembiile yahay, qofkaas wuu kula yaabayaa. Marka waxaa ka sii yaab badan oo nagu kalifay inaannu intaasoo.
Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay ka hortagayso hubka ay xarakada Al-Shabaab kala soo degaan qeybo ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliya. Wariyaheena Nastexa Cabdiqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo dirtay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka hortagayso hubka Shabaab ay kala soo degaan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ay gacanta ku hayaan xoogaga Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Soomaaliya Cabdinaasir Siciid ayaa wuxuu sheegay dadaalada dowladda Federaalka Soomaaliya iminka ay wado inay tahay arrinta la xiriirta sidii dekedaha Soomaaliya hubka ay kala soo degaan Shabaab iyo Daacish looga hortagi lahaa. Si arrintaasi suurtagal ay u noqoto ayaa wasiir ku-xigeenka wuxuu sheegay in dowladda ay dhisayso ciidamo badda Soomaaliya oo si weyn loo tayeyn doono si xeebaha Soomaaliya ay uga shaqeeyaan in aan ka hortagno ururada argagixisada adeegsiyada ay adeegsanayaan badda Soomaaliya ee iska furanka noqota, iyagoo hubka kala soo dega gobolada qaybtooda kuna dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed. Arrimahaasi oo dhan markaan aragnay waxaan istusnay inaan dhisno ciidamo ilaalada xeebaha Soomaaliya, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya. Hadalkan ayaa wasiir ku-xigeenka dhanka amniga Soomaaliya wuxuu ka sheegay kulan gaar oo ay isugu yimaadeen wasiirada dhanka ammaanka ee maamul goboleedyada iyo kan dowladda dhexe, kaasi oo lagu lafagurayay suurtagalnimada in laga hortago hubka ay la soo degaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Al-Shabaab ayaa hub badan waxay kala soo degaan deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay gacanta ku hayaan, hubkaasi oo badanaa ay kasoo iibsadaan dalka Yemen. Nasiix Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.
Hooyo danyar oo ku nool magaalada Gabiley oo ku dhacay xanuunka kansarkuna waxa ay u dirtay baaq bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka, iyadoo ugu baaqday inay la soo gaadhaan deg deg. Wariyaheena magaalada Gabiley Maxamed Xasan Jubba ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley ka soo diray.
Subax waliba waaye leh, waxaana ibni aadanka uu Ilaahay koomkan dushiisa ku abuuray qof kastaa uu la soo toosayaa waayihiisa gaarka ah. Hooyo Farduuse Maxamed Cismaan waa hooyo la daaladhacaysa xanuunka kansarka oo ka haleelay meel halbowle ah. Haddaba telefishanka caalamiga Kalsan oo sumadiisu tahay Kalsan TV, waa codka shacabka, ayaa booqasho ugu tegay hooyadani, uguna tegay hoyga ay ka degan tahay magaalada Gabiley. Waxayna hooyadani noo sheegtay inaan xaaladeeda caafimaad waxba lagaga qaban karaynin dalka gudihiisa, iyadoo ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muxsiniinta iyagoo khayrka jecel ka codsatay inay Alle dartii u soo caawiyaan si dhakhtar dibadeed ay u aado. Haddaba ugu horrayn hooyo Fartuuse Maxamed Cismaan oo iyadu Kalsan TV la hadlaysa ayaa hadalkeeda ku bilowday.
606 aayada Qur-aanka Kariimkaan idinku salaamayaa walaalahayo. Waxa weeyaan cudurka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa haya, Ilaahay baana keenay maanta halkan. Aniga waxaan usoo fadhiistay, maxaanku dhahdaye, dadka muslimiinta ah ee walaalahaya ee maalinta, maxaanku dhahdayey, qiyaamaha wuxuu ay, maxaanku dhahday, wax u qaban doonaan inay wax ii qabtaan, wax dhakhtar laygu geeyo. Sagaal ciyaalaan haystaa, Firdawse Maxamed Cismaan baa la yidhaahdaa. Sagaalka ciyaala ta u yari waa curyaan. 4 sanaan xanuunsanaya, afartaa sanaba, maxaanku dhahday, curyaan bay iga tahay. Waxaan meel ku geeyay waan waay, waxaan meel ku mara waan waay. Waxaa la igu yidhi dadka walaalahay, maxaanku dhahdaye, dhakhtar dibadeed mooye dhakhtar maanta halkan kugu oo ku yaalaa ma jirto. Markaa dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee maalinta, maxaan ku dhahay, yoomal qiyaamaha wuxuu wax u qabanaya, waxaan Ilaahay ka codsanayaa xagga Rabbi In ay igu caawiyaan wixii ay ii heli karaan oo karaamkooga ah, meel ay joogaanba, dabad iyo docba. Intaasaan ka codsanay, Ilaahay dartii iyo Ilaahay hortii baan ka codsanay. Waxaana si gaara ula hadlayaa walaalahayga Soomaaliyeed, iyaan si gaara ula hadlayaa oo wax ka doonaya inay si dibad iyo docba halkay joogaan iga soo caawiyaan, oy maxaan ku rahday curyaannimada iyo sagaalka awlaada een haysto iyo cudurka Ilaahay igu keenay baa Ilaahay dartii wax iiga qabtaa. Dibadaha wax lagaga qabanayaa baa layidhi, waxay wax halkan lagaaga qaban karaa ma jirto. Xanuunku waa kansal bay yidhahdeen. Wax se halkan lagaaga qaban karayaa ma jirto waxaan dibadaha ahay. Dee Ilaahay baana keenay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu waan ku shukriyaya, dee Ilaahay baana keenay, waana wax Ilaahay, wixii Ilaahay kuu keenay inaad ku mahadnaqdo weeyaan, ood Ilaahay ugu mahad celiso. Dee aniguna walaalahay waxaan ka codsanayaa wixii ay heli karaan dibad iyo docba inay maxaan ku rahday halkaa ii soo mariyaan, walaalahayga jaarka iyo walaalahayga intaa maanta ila joogta ee maxaan ku rahday ay meel kasta iiga timiday ee maxaan ku rahday Soomaalinimo iyo walaaltinimo wax igu qabanayso ee ay caawinayso, een walaalkay ahayn, een hooyaday ahayn, een adeerkay ahayn, een abtigay ahayn, ee qareennimo iyo maxaan ku rahday dar Ilaahay maanta iigu socoto. Waxaan aniguna idinka walaalaha kale ka codsanayaa ee Soomaaliya, maxaan ku rahday Soomaaliya inay dar Ilaahay soo caawiyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, waxa aad maanta Alle dartii ula sii baxdo ayaa maalinka qiyaame ku anfacaya. Waa maalinta aanay ku anfici doonin magac, maal iyo madaxtinimo toona, ilaa wixii aad camaliyaad sii dhigata mooye. Haddaba waxa uu Allah subxaana wa tacaala ina farayaa marka aynu isu naxno inuu isaguna inoo naxariisan doono. Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, walaal si naxariis la u caawi walaasha Farduusa. Waxay u baahan tahay waa taakuladaada, waxay u baahan tahay waa garab istaagaaga, waxay u baahan tahay waa inaad wax alla wixii aad kaga qayb qaadan karto u gargaarkeedani walaal kaga qayb qaado, uguna soo hagaaji ciwaanka shaashada kaaga muuqda. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaarna Gabiley.
Safiirka dowladda Maraykanka oo fadhiya dalka Itoobiya magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay heshiiskii saddex geesoodka ay wadagaleen Somaliland, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ee ku saabsanaa maalgelinta dekeda caalamiga ee magaalada Berbera. Cabdifataax Xasan Xareed, wariyaheena magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, Danjira Mike Raynor, ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsan aragtida Mareykanka ee heshiiska sanadkan dhex maray Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ee saamiga 19-ka beersana ay Itoobiya ku yeelanayso maalgelinta dekada magaalada Berbera. Danjira Mike oo u waramay wargeyska Addis Ababa Standard ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ayaa waxaa la weydiiyey su-aal nuxurkeedu ahaa aragtida dowladda Mareykanka ee heshiiska ay kala saaxideen dhowaan Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ee saamiga Itoobiya uu yahay 19% inay dekada Berbera ku casriyeyso. Waxaanuu safiirka Mareykanka uu sheegay in Itoobiya ay garato waxa macno u sameynaya danaheeda gaarka ana ay ka yeelanayso. Sidoo kalena waxa uu carabka ku dhuftay in dowladda Mareykanku aanu arrinkaasi wax mowqif gaar ah aanu uga yoolin. Safiirka ayaa waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Mareykanku la dhacsan tahay tallaabooyinka isbedelo ilaa hadda qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, Dr Abiy Axmed. Waxaanuu sheegay in Mareykanku sidoo kale diyaar u yahay inuu gacan ka geysto sidii loo sii wadi lahaa wadahadalada nabadeed ee u bilaabmay Itoobiya iyo Eritrea.
Haweeney da-deedu tahay 92 sano ayaa waxa ay dishay wiil ay dhashay oo da-diisu ahayd 72 jir, kadib markii ay haweeneydaasi ka baqatay ama ka cabsatay inuu wiilkeedu geeyo goobaha daryeelka ee lagu xanaaneeyo dadka ay da-doodu weynaato.
Haweeney 92 jir ah oo dhalatay dalka Mareykanka ayaa toogasho ku dishay wiilkeeda oo isna 72 sano jiray, iyada oo ka cabsanaysay inuu geeyo meel dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, sida ay boolisku xaqiijiyeen. Anamia Blessing oo lagu soo oogay dilkan ayaa filaysay in wiilkeeda uu doonayo inuu geeyo meel dadka waaweyn lagu xanaaneeyo maalintii, sida ay muujisay macluumaad maxkamadda laga helay. "Naftaydaad qaaday, anna sidaas darteed taada ayaan qaadayaa," ayaa la sheegay inay tiri haweeneydu markii laga saaray guri ku yaala Arizona oo ay kula noolayd wiilkeeda iyo gabadh ay saaxiib ahaayeen. Blessing ayaa booliska u sheegtay inay doonayso inay iyadu isdisho. Dhacdadan ayaa subaxii 2dii Julaay ka dhacday Fountain Hills oo ka tirsan deegaanka Maricopa, sida ku qoran oo saxaafadda guduhu heshay. Aftaax Maxamed Garyaad, Kalsan TV.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso Adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arhoob aw oob aw aw heley wayaabal hebelo wixii rag yiri rag baa diidi, wixii rag yiri rag baa diiday.
War wixii Rabbi yidhi rag ma diidi karo, kii diidaana naftiisuu dulmiyey.
War waxa la diiday waa indhashareerka ee reer Baraawo ma ahan jalaabiibka waxa ay diideen. Indhashareerka waana lakugu soo dhuumanayaahoo niman baa noo soo xirtay dheheen.
War indhaha nimankii indhaha naagaha ma kala kasayaan miya?
Maandheeskow, anigu hadda indha shareer ma qaadanayi miya?
Ayeeyo, xataa adiga xijaab lagaama rabo, waa dhaaftay xilligii.
War meel Caad iyo Camaaro la yidhaahdo ee ka tirsan gobollada dhexe ee Mudug oo degmada Xaradheerana hoos tagta, Shabaab iyo shacabkii ayaa is gacan qaaday baa la yidhi. Dhiigguna waa falaqfalaqleeyaa la yidhi. Marka Shabaab waxay toosiyeen fidna hurida, shacabkana wax kasta waa soo haabtay. Kii dhagax heli kara, kii qore heli kara, kii bud heli kara, kii faas heli kara, kulli waa soo wada baxeen. Haddaba maanta tii xumeed ayaa ka dhacday, dib waxay ka naqataba.
Warniyo abaan baa horay u yidhi askari dawlad iyo shacabba dagaalka shirkaan ku nahay.
War dadku ilmahooda laga rabaaye, maxay iskugu dhejinayaan ilmaha may dhiibaan?
Abwaanku ma oran sidaas niyo.
War ma oran, waa runtahay, laakiin waa dhahay.
Luuqadii dhib ka jooga. Abwaanku wuxuu yidhi addoon yidhi addoon kale isii aan addoonsada eh, islaamnimana sheeganahayo ehelu tawxiidba, abkay iyo awowgay ma maqal waana noo ogu buu yidhi.
War abwaanka saas ma yidhin, wuxuu yidhi aan idiin sheego. Nin ciddiisa aroos qabta u alalaasi waayey, cid kale u alalaasahayo waa inkaar qabow yidhi. Warnimiyow hali mayba fiirsadayay cayaarto kubadda agta. Xildhibaani ka dhaha aragay oo xildhibaano Soomaaliyeed eh oo eed iyo eed infaraxsan. Cayaartana may haytay koobka adduunka. Mayba dheelayey Ingiriiska iyo Kolombiya dheelayeen. Xildhibaanadii xildhibaanadana ahaayeen wallaahi gosol iyo faraha aan iskugu kordeedahaayeen. Leed ma isweydiin muduna ciyaartooydii Soomaaliyeed oo 11 jir ka haayeen oo maalin dhowey tartanka cayaaraha ka galeen saasaanka kusalaayena anka faraxsanayana mise.
War xildhibaanada aad sheegayso amayba ahaayeen kuwa baasaboorradii Ingiriiska wato xal Ingiriiska u sacabtumaya.
Warniyow xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxaa la yidhahday maba tagaan deegaanada laga soo doortay.
War dogonka kanow fidhiyo filaargame wali ley dheegday fidhijo waka maamulayan fidhijo tirrigna mal erkor.
War rabdaay xildhibaan ma ahayne, afhayeen hore oo Galmudug ayuu ahaa, waana la xiray mar kale.
War saraakiisha lama xirine, waa la dallacsiiyey. Waxayna ahaayeen saraakiil muddadii burburka ilaalinayey kaydka Raadiyo Muqdisho iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo taliska ciidanka booliska. Madaxweynahane min hal derijo ayuu dallacsiiyey.
War waxaan idin weydiiyey, anigu waaba ku weeraray dallacsiinta madaxweynaha iyo madaxweynayaasha gobollada ma iskaga daysadaan? Axmed Madoobe waxbuu dallacsiiyey Jubbaland, Cabdiweli Gaasoo Puntland waxbuu dallacsiiyey, madaxweyne Farmaajona saraakiil u dallacsiiyey. Marka ma isku xaquuq iyo isku xakunbaa?
War daraskaada ku day ama ku diina la yidhi, dadka mayb isku waddan ahayn.
War madaxweyne Xaaf wax ma dallacsiinin. Asiga iyo wafdi ka socda dowladda qaran ayaa waxay tageen dekedda Hobyayna soo fiirinayaan.
War Hobyo dekadihii Itoobiya lagu wareejiyey oo afarta amiisa ka mid ahayn, maxaa Qatarna keenay?
War dawlad kastoo noo imaada waa qancinaa.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu soo saaray wareegto ku socota looda, wuxuuna yidhi looda fadhiisata jidadka iyo marshabiyadiga waa la xirxirayaa, ninkii iska lahayna waa la ganaaxayaa. Intay xiran tahayna calaa neef maalintii waxaa ku socota $3 oo biil ah.
War maybaa dheega jiray daafta dub adii wareegaye lanki dooro gobow doorada hareeysoo dheega jiri ana lamadoo neef e dooro e waa lahaa awaamiirta ka jireena. War ninba meel ay bugtaaye dameeraha mala soo hadal qaaday.
Niyo arrinba ku jiraa laba riyooda noo joogtay.
War looda iyo xoolaha kaloo la sheegaayo ma dembiyay galan? Maxkamad maa la saaraa?
Odoyambar hooska hadag lakihira, hooska hadag lakihira, hoola may kooga jida nafta booyaloona ma lihidi.
Ma dhihi karti. Maxaa ka rabtaa maamada?
Wirdhe wirdhe.
Wallahi maskanta dhowe, maskanta dhowe.
Maamada dhaaf waryaa, maamada dhaaf.
Maskanta dhowe.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaan taasi kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo xilligan aad ka daawanayseen stuudiyaha telefishinka Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawud, anigii asxaabtaygala qayb qaadatay soo tabinta iyo diyaarinta warka. Waxaan idinkga tegaynaa inta aynu warkan warka xiga kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.